Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemo saarayay Ugaas Maxamed Nuur Cali Baaba ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, haween, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee ka tirsan dhaqanka beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana goobta ku sugnaa dhaqanka beesha Waaqsade oo ka tirsan beelaha Geedsase Eelay, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabada.
Halansaabio hambaliyo. Madii hambali meelanku gudubna. May la hadalay dadka walaanyo inta iniska kooy, gaar ahaan may la hadalay Abow Eelay oo inta iniska kooy. Abow Eelay hore lakinka goobiyay adablaaga uurshay adoo Abow Eelay lakin erna afuug maka baxa jirne maana may ku gooyi jirne laka eray taasay geeka ku tirtirantahan nakaw amba ha ku tilmaamanaw haddii Ilaahay era.
Malaaga eedan kama hadnagaana sida faylalan dooradii iyo qaabka wanaagsan qof walba ra'yiga faylan hanjeedi. Xilligii hore markii baadii la rooga xogoo dadka hadda dadka reer magaala la nagdahe way dheelo jaray goboobe imeelogaasa lambaha jaray. Marka dhowr sano kahor may dheegi jaray lama qofaa safaylaynis ahaytay. Marka kubacda ma ay koo kamid ah may arahe nabadon ay ninka weeroy ari madun naaro waa dhagaagen.
Madisa daagember ana dhaqangalan dhaqankaana may buwaa boraad doowna boraad doogan bilaawna doowana hirinay, laakiin dadka abaa dadka ma maaragtay agaasimyaalka ee walka dheelin taasna maaragtay dhimale iyana maaragtay kitaas dadkii oo dhaqanka yahay kataasiye.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Ugaas Maxamed Cali Nuur Baaba oo ahaa ugaaska maanta la caleemo saareeyey.
Haweenka, odayaasha, ugaasiinta, salaadiinta, dhallinyarada, warbaahinta, inta aqoon-yahaninta meelina sokoytiisin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba siinka salaamay salaanta Ilaahay 114 6606 aayada siinka salaamay. Marka horeyta asmaaul husnada Ilaahay siinka salaamay 99 isin 33,833 siinka salaamay. Mayba siinka salaamay hadal badan ma qabo, may waahe hadalka la dhameey, khaasatan profesorka iyo anta Ugaas Koofi dheera dhamaayeen hadalkana jeclaan malan widow sidiisba. Laakiin in yaroo dardaaran iya siin sheegay. Awalan dardaarta an siin sheego ma etaa may dhore hadda kahora dugaaga may nusukoyti markii nusukoyan may dhale aynay khudbeeya walaali lifiiri dadka dhan lifiiri liba iyo dawli qayl dheerta ya khudbeeyase wala la sheegay. Marka dambe dhiniyaalka lifiiri rakinin khudbeeya laari rakki markun boodi usan madiid kahey wan barka kori sadijeera weeri kaa kaa kaagaari wan hadegi. Markii dambe markaasaa ma jira laari sadi mara weeri ari halaha badisi kafel shalta waari. Marka ad hadda horteeda hadal badan oo hadda saasay masiihaay maysiin sheegee. Sida isin sheegteen horta walan jira may ballan qaad culus oo hortinka muujiya intii ummadan sida in sheegtay oo daacadnimo oo dadkay oo hadda hay caleema saadan inta kale saddex buurood imu sheegtayo i Digil i Mirifle inta sheegeen dadka inta fidha intiyo badan has shaqayni la anin kasaana yari si toosan has shaqayni waana i ogiin sidii iyo in sheegeen may ballan iyo aynan daacadnimo lillahi ana kala shaqeey oo walyarku hagar aan shaqeyn.
Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,